Kulanti wanaagsan daawade, maxaad kala socotaa xaaladda webiga Furaad oo marba marka ka dambeysa sii guraya ama qalalaya? Webigan Nebiga ayaa caleyhi salaatu wasalaam hore waxa uu sheegay inaan qiyaamuhu dhici doonin ilaa webigan uu guro, islamarkaana ay kasoo dhex baxdo buur dahabi. Laakiinse warbaahinta Ciraaq iyo caalamka ayaa waxay qorayaan sababta webigan uu usii qalalaya inay tahay heerkulka biyaha oo hoos u dhacay iyo isbeddelka cimilada. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xog ku saabsan webigaasi si aad wax uga ogaato. Daawasho wanaagsan. Webiga Furaad waa webiga ugu dheer galbeedka Aasiya, waana mid ka mida kuwa ugu muhiimsan taariikh ahaan isaga iyo Tigris. Webigani waxa uu asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga, waxaana uu maraa Suuriya iyo Ciraaq si uu ugu biiro webiga Tigris. Webigan dherarkiisu waa 2800 oo kilomitir. Webiga Furaad waxa uu inta badan biyihiisa ka helaa roobabka iyo barafka dhalaala, taasi oo keentay in xaddigiisu uu sarreeyo bilaha ugu badan ee Abril iyo Maarij. Dhismaha biyo xidheenada iyo mashaariicda waraabka ee webiga Furaad ayaa saameyn weyn ku yeesha deegaanka iyo bulshada waddan kasta oo ka mida webigan. Webiga Furaad waxa uu muhiimad weyn u leeyahay kuwa ku nool inta uu socdo, iyada oo loo dhisay saldhigyo waaweyn oo tamar laga dhalinayo, mashruucyo lagu waraabinayo iyo dhuumo awood u leh inay biyaha ku daabulaan masaafo aada u badan. Dad aada u badan ayaa hadda ku tiirsan webigan waxyaabaha asaasiga sida korontada iyo biyaha la cabo marka loo eego waagii hore. Webigan oo marba marka ka dambeysa lasii arkayo isaga oo guraya ama yaraanaya ayaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu hore u sheegay, xadiis saxiixana ku sheegay, in aan qiyaamuhu dhici doonin ilaa webigani uu guro, dhexdiisana ay kasoo baxdo buur dahabi. Laakiinse qaar ka mid a warbaahinta Ciraaq iyo kuwa caalamka ayaa waxay qorayaan in sababta webigan uu yaraanaya ay tahay biyaha oo sii yaraanaya iyo isbeddelka cimilada.